Mawlidow, anigu arrinkan aad buunbuuninaysaan anigu macno weyn horta agteeda kama leh.
Waa gar.
Wuxuusan oga lahaynaa qof walba horta waa siduu wax u qaato ama uu u dhigo. Adiku Somaliland baa tihiin, Somaliland darnimadiina waa la idinku qadarinayaa. Laascaanana waxaan u malaynayaa cid layidhaha Khaatumo State of Somalia iskale. Waa nin ku yiri saakay, haddii garta Ilaahay loo hadlaayo, anaa garla iyo anaa gar daran aan loo hadlayno, cadaaladda Ilaahay lagu hadlayo. Horta dhulkaan arladan waa arlo Ilaahay oo Ilaahay wuxuu yidhi ku manaafacaada. Qof kale lena ma jirto, waa xaqiiqda markay noqoto. Hase ahaatee qof walbaba degaanka meesha uu Ilaahay ku beeray unbaan ka hadlaynaa. Mawlidow, ninka Hargeysa caawa kuugu yimaada ee kula Hargeysa anaa iskale, adigu ma ka dagaalamaysaa? Su-aal aan ku weydiiye.
Qofka igu yimaada miya marka?
Ha, qofka kuugu yimaado ku yidhahda Hargeysa anaa iskale, ma ka dagaalamaysaa mise waa fadhiisan lahayd?
Su-aasha bal horta waa ka jawaabi doona sida hadalkaaga wada horta.
Okay.
Dee Laascaanada Somaliland iyo ilaa iyo cadra inaad aniga intan weydiiyo maxay gabadhan tahay inaad
Warukaadi, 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 malako yaacday ukaadahay hor yaacini.
Har dhamayso horta. Haye.
Mawlidow, ibtilo waxaa lagu dhigo ummadii warka unma xamilaya, dad inay isku diraan ma ahane, nabadii waa diideen ummadda Soomaaliyeed. Mawlidow, horta rag wuxuu walaalow ku dhaamo ma leh.
Waa gartay.
Xukuumad ama qaran markaad aragtidna dad wada jiraa wada leh, oo haddii aadan midka kula degan aadan uusan kula lahaan oo aadan walaalow aadan uga dhaadhicinin, anaa wax rabay ila yeel, ma socoto horta. Taas horta waa in la aaminaa. Waxaa la yidhi mukulaali qoorqabad biyo kuma cabtay tidhahdaa reer Xamarku ay yidhaahdaan. Ma ciddaas meeshaa degan ee laleeyahay ra-iisul wasaare isku cidka yihiin buu u socdaa, mase adinka haddaan laba idii kala qaado anoon midkiidna u eexanayno qabriga yarkaadnaan ila gelaynin?
Bas si cadaalad u hadal adiga laftaa dhexdhexaada sax.
Se cadaaladoo dhexdhexaada daawad, horta nimankaasu mar waa isku reer. Ninkaa ra-iisul wasaaraha iyo nimankaasu u socdo horta waa isku reer oo waa isleeyihiin. Mar kale oo labaadna degaankaas uu u socdo nimanka iskale waa nimankii maanta dhood ku dagaalamaya oo la wada ogyahay, adiguna markhaatiha kaydood ayagu aad la jirtay. Lama rabo moogtahay baasha in la isdhex dhigo. Nimankaas ninkaani ha u tago, ha la soo biyo cabo. Adinka maxaa idinkaga hadlaabaya? Somalilantiina waaba tiide. War ilaa bele bela nimaan arag baa yidhi belaan ark. Maxaa kuu soo haray? Wiil halkaan ka dhoodhoolahaayoo lahaa koonfuri maxay u degi weyse? Horta balaayo markay kaa maqan tahay looma yeerto, looma yeerto. Qof kastana horta maalin unbuu dhimanayaa. Koonfur nimanka jooga ee ka dagaalamayana waa ninkii shalay abwaanka inta sheeganaya magaalada Muqdisho inta yimid gabayga tirinayay ee wadaniyada tirinayay. Baasaaka wuxuu joogaa Jamaame, meel yidhaahdo Jamaame buu tegay. May fahamta? Uu dhex fadhiyaa kaas.
Farxiya, saaka waad ugu soo qaxday, maxaa dhacay tiri?
Kuguma soo kicine, ninkii haddaan u jawaabaya adig kuguma soo kicin. Adigu maadaa dadkaan maadaa ah, maadaa ninkaan ayada ku jira adigu ah.
May, saaka dagaal baad u jeedaa, dagaal baad u jeedaa saaka, waxa waa dagaal.
Way wallahi ma jeedo, wallahi ma jeedo.
Waa sii daa, sii daa.
Maya.
Haye.
Maya, markaad tiraahdid ina adeerow, waxaa jirta gar adigu aad naqaysidoo kugu naqsan baa jirta. Ninka la yidhaahdo ninkii hadda nimanka hadda Xamar joogay ee ka gabyayey, anigu waan aqaana qaarkood Xamaraan la joogay shalay wadeerada sheeganaya baa saaka aydan ku jira. Wiilkaani halkaan ka dhoodhoola wuxuu leeyahay James Swan baa dadka xukumo oo maxay ahay tooley ayagiyaa heshiin waaye oo waa ka balaayadu dhex taala. Belada horta halkaasay ka timid dhabdha wiilka halkaan ka dhadhawaaqayayo. Anigu wiil Soomaaliyeed dagaalkiisa ma soo dhaweynayo. Wiilka Dhulbahante waa wiilaan anigu dhalay, kan Isaaqna waa wiilaan anigu dhalay. In intii caqli inta la isku keeno wax lagu heshiin lahaana subaxa saakaya anigu ma qaba in la isku xuuxiyo. Adinkee Dhulbahantana meel kale tegi maysaan, karaamadu yaysa idinka lumin. Meel inta isla fadhiisataan, geed hoostiis isla xaaqataan, Dhulbahanta haddaas wax u sheegi kartaana wax ka dhaadhiciya, waa idinla dhasheena. Hadday noqoto hawadan baa waxayna dhaha hawada cidna kama xukuntaan, maxaa la xukuma hawada? Mawliid, ittaqullaah, qofka bini'aadanka walaalka.
Hawada yaa maamulo Somaliland hawadeeda?
War Somaliland hawadeeda halkaan Xamar koonfurtaana laga xukumaay, dhegeyso, koonfur baa laga xukumaay. Anigu runta waa hadal baa itir moogtahay.
Maxaad caddaynaysaa?
Wallaahi bilaahi, wallaahi hawada meel baa laga xukumaa, wallaahi waa magac Ilaahay, waa kugu dhaaranaya.
Ma Adigu space aad ka hadlaysaa, spaceka Soomaaliya jira.
Okay, maya, saa doontida adiga u qaata, Mawlid.
Ma horta labaa jira, dadku laba isku qaldaan, spaceka iyo civil aviationka, ma garanaysaayey? Hay'adda ICAO ayaa maamuli jirtay, Muqdisho xataa waa loo maamuli jirtay, laakiin intii dambe Somalilandna hawadeedu way goosatay, Xamarna gaar bay u maamulataa.
Okay, taadaaban kuu yeelayaa, taadaaban kuu yeelaya, Mawlidow. Intaad dagaal adigu aad aadi lahayd, nimankaan haddaad dhulka isla leedihiin oo dowladnimada aad isla leedihiin, maxaa ugu tag weysan oo ag fariisan weydiin? Maxaa dhacay? Maxaa dagaalkan maalin walba ay tahay iyo buuqan iyo qayladan iyo sawaxankaanu? Nimankaan ilan haddii qofkaan u kula anu kuma rabo, Hargeysaan kaaga soo masaan qaada, haddii aad tirahda Hargeysa halkaas aadi maysa, Xamar aadi maysaa tiri, waa lagu baryayaa. Intaas baryay Soomaalidu kula daba joogtaa. Adigu maxaa diiday inaad inta Dhulbahanti hor fadhiisatid oo aad tiraa, "Walaalayaalow, kaalay geedkan hoostiisa aan fadhiisano, adna danaa igala kaa dhaxaysa, adna danaad leedahay, dantayada aan isku dhamaysana"? Maxaa diiday? Maxay tahay maalin walba beladaan kooraysano?
Waay, su-aasha waa ka jawaabaynaa, waa ka jawaab waay.
Ah, laakiin haddii aad tirahdaan maalin walba waxbaan shiidaynaa, waxbaan dilaynaa, hadda nimaya waxaa iila muuqataa niman laga adkaadaye. Kulaalina qorqabad biyo kuma cabtee, meel fadhiista tolkay baa tiire. Haddii kale oodna nimankaan ka maarmayna, nimankaan geed hoostiis inta ugu yeertaan, wixii dhacay caf alli camaa salafag, ila ninka raggaay waa kii go'aan leh. Hadda kahor soo ma ahayn madaxweynihii Masar asagoo Yuhuud la dagaalamay intuu diyaarad qaatay inuu Talaabi ka degay, Yuhuud ka degay, oo uu yiri, "War aan heshiino, war nimankaan la heshiiya"? Haddii laakiin haddaad tirahdaan dhulkaan anaa iskale, dhulkaani ayagaa iskale, Dhulbaanta dhulkiisa.
Ma dhulka Eeg, dhulka horta dhulka inay iyagu degan yihiin, ma garanaysaay, taas laga hadli maayo oo dhulku dee deegaankooda uu yahay. Laakiin maadaama dowladda la yahay, anigu waxaan ka hadlayaa malihii Laascaanood Isaaq baa la malihi.
Hadda waaye haddii dowladnimada aad raadinayso, Mawlid.
Waxaa laga hadlayaa sovereignty-ga, wixii qarannimada la odhan jiray ama dee ma garanaysaay, ila qaran baa, magac qaran baa la isticmaalaya.
Hadda waaye ninkaani qaranka hadduu ku yiri kuma rabo, uu ku yiri, sidee qaranka asaga oga dhaadhicinaysa? Illa waxa wadaran ogol waa wax lagu noqday. Sowmaha warukaadi ninkaan iga daba yuusayo, sowmaha boona, Mawlid, caqliga halkan aan laf lala War gaabin maynaa, naga fariista.
Gaabi walaalo.
Gaabiskiina wase caqlina keeni maysiin, aqoonna ma isaan.
Gabadha u daaya waraa mayga, gabadha uga baxa mayga.
Ah, sowma qurux badna, Mawlid, intii maalin walba shimbira la shimbira waaqlayn lahaa, haddii dowladnimadii ayaga ay kaaga xiranta oo dhulka ayagu ay leeyihiin, inay inta ayaga aad hor fadhiisataan, inta diyaarad uu qaata madaxweynihiinu oo Laascaana uu ka dego, "War ama idila ama idooxa, saaka waa idin imide, meeshaan aan wada fadhiisana," miyaadnan awoodin inaad dhahdaan haddaydna nimanka ka maarbinin? Haddii aad nimanka ka maarantaanna, ma shimbira waaqlaynta kala tagtaan? Maxaa qaldan?
Horta nimanka lagama maarmo.
Geesinimada xaggee idinka aad?
Ra-iisul wasaaruhu waxaan uu wado, shaqadan imika uu wado.
War adigu ra'iisul wasaaraha ninkaan ku cid iska daa. Waa nin Garxajisoo caawa meel u dhoofay oo kale ka soo qaad, xagga iska dhig.
May, horta Farxiya, cadaaladaad
Oo Jubbaland muxuu tegi waayey ra'iisul wasaaruhu inaad
Jubbaland waa jooga, iska fariiso, waa tegaya, fariiso, ka fariiso wadanka.
Sababta loo diiday dee airport laga celiyey.
War Aamusa, wax caqli ma haysaan nimankii faaruqaagu, aamusa, anaa talada meesha ka
Maanaa su-aal ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya.
Farxiyo, waxaan wada hadal la gelaynaa markay ogolaadaan madaxweyne.
Dhegana waa siinaya, dhegana waa siinaya. Okay, Farxiya, waxaan ku weydiinayaa, basiida qaado, wey qaado.
May ukaadi, nimankaan ha siinin ilaa anigu aan ka baxna, ani adigu.
Waa dhamee.
Gabadha u daade, gabadha ha dhamaysatee.
Mawlid, nimankan ina adeero caqliga yarka ah ee saliimka ah meesha uga dhow yahay baan ku tusaya. Rag ina adeero wuxuu ku dhaama waa la waayey. Dowladnimadii horta nimankaan makaaga xirantaa miskaagama xirna, Mawlid?
Sida haye.
Waa idinkaga xiran tahay Soomaal, ilaa dhadhawaaqiina u jeedaa. Okay, diyaarad intuu qaato Cabdiraxmaan Ciro, intuu diyaarad qaato sidii madaxweynihii Masar oo kale ha uga dega Laascaano. Warnimaya waa imid, wixii dhacay caf aliya camaa salafag, dowladiina idinkama maaranto. Waa geesinimaday ka mid tahay. Laakiin haddii maalin walba alifow ba la taagnaado, hebel muxuu halkan u taagee, dee nimankaasu baryay wax ku leeyihin, ama hala barya ama ha laga leexdo. Mawlido, wixii u dhexeeya anigu waxaan u arkaa tolkay inay gardarro iyo cyacood ah ay ku socdaan. Labadaas option kale oo jiro lama arka, inaad nimankaas sii daysaan iyo inaad nimankaas inta u tagtaan haddaydna ka maarmeyn aad soo baridaan. Laakiin Xamse halkan taga, Xamse waa ina adeerkood, Daarood buu leeyahay, waa nin ina adeerkood ah oo u tago ra'iisul wasaare u ah.
Haye, adiga maxaa kuu qorshaysan? Adiga hawadaan inta ka baxdid oo caqligaan ka baxdid, maskax maxaa la imaan kartaa? Ilan Xamse iyo Nicholas Qaatimo jooga waa ilmo adeer. Xagga iska dhig, aduu caqliga maxaa kuu qorshaysan?